Sheekh Mustafe Haruun iyo magaaladii Hargeysa. Waayahay, waxaynu ognahay baryahaaba inay wadeen qurun iyo qashaabiir iyo yuhuud baana ictiraaftay iyo qaramoon iyo bullaacada ay Hargeysa la wareegaalaysanaysay. Islaam iyo gaalba yaabay ka yaabay waxa ay wadaan iyo yuhuud waxay tahay. Jimcihii shalay ahaa ayaa Sheekh Mustafe uga sheekeeyey yuhuuddu waxay tahay iyo ictiraafkan ay wadwadaan iyo diintii iyo xaqii buu isku taagay. Niman lacag la soo siiyey oo Jaamac Muuse Jaamac iyo dirkiisii aad garanaysaan, reer Qoomaluud iyo kuwii waxbalaaye iyo baaska ee Hargeysa ku abuuraa iyo Caddaani Hotel iyo wixii baa la soo kiciyey. Bal waxaad eegtaan oo aan maanta idiin caddaynayaa oo ay iga qortaan wax allaale waxaa dad caayaya halka ay joogaan, ama waa nin qurbaa joogo reer Hargeysa ah, been idiin sheegi maayo, ama waa dadka Hargeysa, ama waa dadka iyo dadka Hargeysa jooga. Cid gobol kale ka soo jeeda oo caayaysa wallaahi kuma jirto. Waayo dhaqan xumada wuxuu yidhi kuwii Luud ka soo oohiye la asraarayay qoonkii akhlaaq xumada iyo akhista caadaystay, allee cadhada kaga arguto waan ku aaminay. Wuxuu huudna oo howda guray qoonkii reer Caade, iyagana Ilaahay ka baqa lagala aalwaa. Waa Hargeysa, war Ilaahay ka baqa lagala aalwaa. Waayo kuwooda waaweyn ayaa wax kale rumaysan oo aan islaam ahayn. Anigu run baan idiin sheegaya saaka. Waxaa shiikha sidaa u caayaya waa reer Hargeysa, gobol kale maaha. Waayo qurun iyo qashaabiir iyo qoomaluud iyo kuwa diinta faafiya iyo walac walac waa meesha ay ka buuxaan ee doonaya dee waxa inay ku birikinaasaan. Shiikh baa afka lala gala. Hadda waa Ilaahay ka baqa lagala alwaa, waa magaalada Hargeysa, iyagana Ilaahay ka baqa lagala alwaa. Ilaahay odahoodow rogo, Ilaahay odahoodow rogo. Waa yahay. Bal shiikha haddaba maxaa lagu caayay? Waxaa lagu caayay Ilaahay ka baqa, waa intaa keliya. Markaasaa lacag wixii iyo yuhuuddii hoos joogtay wixiiba shiikhii baa loo soo gala. Waa Ilaahay ka baqa lagala aalwaa, waa Hargeysa. Bal wataase qof kastoo hadlaya eega, ama qof kastoo wax soo qoraya caaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay meel kale ahayn oo gobol kale ahayn oo tuulo kale ahayn, waa Hargeysa. Anaan cidna weydiinin, waayo wax intii dad wax raacayay magaalada Hargeysaan raacayay waxay ku dhaqanto. Waayo dadkii asalka u lahaa waa la baabi'iyey, dad xumaha ka baayac mushtaraa soo galay. Bal igu beeniya wakaas nin kasta oo soo caayay oo la soo siiyey eega, Hargeysuu jooga, meel kale ma joogo. Waayo meel kale hadduu wax ku qoray waa la dilaya. Taasi waa qodob. Qodobka kale wuxuu yahay xarakooyinka laga abuurayo gobollada kalea ka daran ee la jahaadaya nimankan. Ma oga aqalkii bay aslaysaa, yuhuuddii bay sugaysaa, ismana oga. Alla yow sheega, yaa ogeysiiya ta ka dhacda. Taasi horta waa qodob. Waxaan leeyahay awal horeba waan ogaa Hargeysa dhaqan xumada iyo dad xumayska. Waa nimankii dee yidhi Jaamac Muuse Jaamac intuu ninka Barsawaano ka keenay buug feerka ku dhigay, ee dabeeto ninkii markuu noqday Barsawaano ku noqday uu Facebookiisa soo dhigay. Hadda tigidhkana isagaa u diray ogow. Wuxuu yidhi markaanu ku guulaysanay Barsawaana qoomaluudka ayaa dad kale oo waddamo kale tigidhadii noo soo gireen sidaanu u wacyigelino qoomaluudnimada. Markii dadkii ka jawaabay yuu yidhi annaga maxaa naga galay? Waayo isagaa Talyaani qabaa, Jaamac Muse Jaamac nin Talyaaniya yaa qaba, wanagii ka erinay Coldoon waa tii lagu xidhay Abaarso. Waxaas oo qurun iyo qashaabiira waa arriga Hargeysa ee magaalada Morod ee gobolka Maroodi Jeex. Meel kaloo xuma ka socdaan waa habeen xalay tegey. Aqas aqas kuwa ku dhex nool baan anu ka husisaya ee iska dhex hadaaqinaya deesh ee magaaladoodii wax iska socdaan ee aan ka dagaalamay arma iska daa iska bidixdiisa iskaga laafyoode. Taasi waa qodob.
Marka waxaan leeyahay, ceebtiin maaha, waa caadadiin. Wanaag marka laga hadlo inaad xuma u yaacdaan. Afarta buureed ee Hargeysa Ilaahay saa idinku rogaya. Marka wanaag laga hadlo, caadaad u leedahay, waa dhaqankaaga Hargeysa. Marka lagu yidhahdo Ilaahay ka baq, inaad ceeb daf tidhaahdo, ataa ma ii daayi qomaluudka oo jaac mise jaac daayi. Ninka idin Ilaahay ka baqana la xidhxidho Coldoon iyo leh aqas. Taasi waa qodob. Qodobka kale waxa weeye dagaal ka soo cusboonaaday yaa ka qarxay Cali Xaydh oo 50 kilomitir wax ka yar Hargeysa u jira, oo nimankii Somalilandka sheeganayaysa adhigii Ciise qalqalanaya. Hadda waa nimankii ilaa waanu dagaal tegayna. Adhigii Ciise iyo riyihii dhalayey, idihii dhalay, waxarii ayay berberaysteen. Nin hooraya lo odhan jiray, Ilaahay u naxariistoo dhintay, oo ereyadiisa maqasheen, ayaa wuxuu arkay nin yuniformkii xidhan militarigii oo intuu daar dusha ka fuulay Burco jiingadiisaa u jeexanaya. Intuu sidaa u eegay ayuu yidhi, war annagaaba dowlad caydha la dagaalanay. Nimankii Ciise waxay taagan yihiin, war annagaaba dad caydha waxari yaryaraa dhaldhashay yay birbiraynayaan. Ya bal ka warrama, halkaasay marayaan. Dagaalkaasina waa fidaya, wuxuu marayaa waxara qalad iyo ida dhalay qalad, riyo dhalay qalad, waxay dhaafayaanba ma jiraan. Bal aan aayaheeda eegan. Waa yahay taasina Soomaaliyey waa qodob. Qodobka kale, Israa'iil ama Yuhuudeyn waxay samaysay, bal hadda dhegaysta, 355 culimo ah oo shiikhyaabay dishay. 355, hadda dhegaysta, iyay dileen. Waa nimankay soo dhawaysanayaan oo culimo ah. 3000 oo masaajid na waa dumiyeen. Maxaad haysaan? 200,000 na kurkay ka gooyeen, intaasoo milyanna waa qaxiyeen. Waa nimankay soo dhawaysanayaan. Ilaahay baan idinku dhaariyey, nimankaa ciqaab Ilaahay maanay ku dhacayn. Isaaqa Isaaq maaha dee, waa guruubka. Ninkiina Switzerland meesha markii la geeyey, Switzerland markii la geeyey, Ibraahimiyadii baa laga saxeexay magaaladan Davos ee Switzerland. Kotarabaan cid allaale cid qaabiltay iyo dowlad qaabilshayna waa la waay oo la qaadata. Ibraahimkii baan la wareegayaa, waa madaxweynaha ilaa Netanyahu waa prime ministere, madaxweynaha Yuhuudda yaa la warwareegay intuu ku dheeldejiyey. Taasina waa qodob. Markaa nimanka noocaasa ee 355 shiikhya ah cunay, intaas oo 100,000, 200,000 oo carruur iyo maatale xasuuqay, nafta ka gooyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, oo intaasoo milyanna gaajiya haraad ku dilay, wax loo dhowaada makuuleegi oo muslima? Waa haddaad muslim tahay wey. Maya weeyaan jawaabtu. Taasina waa taa ilmaadeerayaal. Marka waxaan leeyahay, idinkaa danihiinna u yacyacaya, shaqo kuma lihin, shaqo kuma lihin, aanu kumana jiro, kumana jiri doono. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah. Reer Qoomaluud iyo Hargeysa, wallaahi baynaan isku baab ahayn. Mar calanka la yaa shahaada, ninkii Yuhuudda wuxuu ku leeyahay ashahaaduba waana tunkaan iska soo hor jeednay, ka gooye. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah baanu ishaynaaye, ka gooyo mid walacwalacaya wax meesha ka dhigta. Waayahay, taasina waa qodob. Qodobka kale nimayow idiin hayaa waxa weeye calanka jeegaanta waxa la yidhaahdo ee Ilaahay cirka ku sameeya dee Waa kuwii laba reerood qabsadeen, laba reerood waa kuwii qabsaday berigii jeegaan baanu nahay. Nin Cali Guray la yidhaahdo, nin weyn oo reer Hargeysa aan imika hadlin oo lacag loo qoray, ayaa isagoo ku shidaya dee Waddani iyo ayaa wuxuu soo toshay marada weyn ee jeegaanta. Malahay maba oga ninkaniye, jeegaantuna waa calankii qoomaluud, inay ogtihiin kale mooyi. Haddee dhegaysta, waa calankii qoomaluud. Wixii buu soo huwaday isaga, naxli iyo caadifad iyo qurmuun ba u geynaya. Wixii buu isku raray oo karbaash ka dhigta. Adduunyada Ilaahay wixii qoomaluud joogay yaa message u soo diray: "Waryaa, qoomaluudkii ugu weynaa baa tahay, adigu bidixda iyo midigtaba miyaad ka laafiyootaa?" Bururururururur. Ninkii Cali Guray baa waxna wuu qoraa dee, waa saas u eeg se meeshuu ku jiraaba isaga maxadifadda u geysay, meeshuu ku jiraba dhiiri buu gala. Intuu maradii tuuray oo Facebookii bedelay ayuu jeegaan iyo wixiiba waa kii ka baxay ee cararay ee Waddani galay diya. Bal markaa waa yahay meesha lagu socdo ayaa la yaabana. Waa ceelka Hargeysa wey, ceelka Hargeysa. Ballanka Ilaahay been idiin sheegi maayo, hudheelayaa Caddaani inamada yaryar baa laga ee waxa dagaalamaya waa Hargeysa. Ya ya business. Okay, waa qaar bidixdaabaa markiiba xanaaqee, weli gibishi kama rogin. You interfere your something is not your job. Bal waxaa eege, adaan aadan ku nimaan aadan ku ahayn baa fardhaca ku wada laasta. Waa yahay, taasina waa qodob oo ku yaraa wixii caayay dee. Markaan qabtay ma adkaysan karayaan. Waa Hargeysa, kooda yar iyo kooda weyn waa wixii wey. Waayo hadday dad nasaba yihiin, shiikha lacaayay ka hadli lahaay. Waa Hargeysa, maaha meel kale. Ya waa meel la qabsaday. Waa hagaag, taasina waa qodob. Qodobka kale, ninkii masaajidka wax la galay ee shaambadda la wareegaalaysanaya Soomaaliyeed, isaga oo ka wareegaalaysanaya shirkan May dhacaya oo doonaya inuu ku darsado, uu yidhaahdo: "Bal hadda ilmaada reeyaalo eega Soomaaliyeed, nin iyo cod waaye, nin iyo cod waaye," wixiisi la wareega. Waddankaa la qaybsaday ee lagu soo duulay, ee diinteennii lagu soo duulay, ee dhaqankeennii lagu soo duulay, ee dadnimadeennii lagu soo duulay, ee sharafteenii lagu soo duulay, ee karaamadeennii lagu soo duulay, ee dadnimadeennii lagu soo duulay ayuu wuxuu warwareegayaayo. Wuxuu leeyahay dastuurkiibuu baabi'inaya. Intuu isu keeni lahaa ee wax walba ka tanaasuli lahaa ayaa isagii fidmo iyo qurun iyo qashaabiir ilmaadareyaal wada. Wax Ilaahay baan idinku dhaariyey, ila waa la garnaqaaye, meesha laynaga baabinaya maana Xamar ahayn. Ma arko biyogelin iyo waxbuu raadinayaaba oo iska hadaafaya waare waddankii leela teg. Marka muxuu ka cararayaa? Bisha May iyo Sacuudi Carabiya qabiilada loo tago. Marka waxaan anigu odhan lahaa, dowladdaana dhexa loo hayo Soomaaliyeed oo qof Soomaali oo dhami ku kalsoon tahay inta shirkaa la qabanayo. Waayo kani madaxweyne maaha, ilmaadeerayaalo, madaxweyne maaha. Ninkii misbeydka Ilaahay wixii la gelayey inaadeer maaha, ilmaadeerayaal maaha. Ninkani waxaynu arki karro ilmaadeerayaal maaha. Ya marka waxaan leeyahay, aan uga socdaa ninka waxaa socda arkay shaambadiina tuurta ku sita. Maxaan saxeexaa? Maxaan saxeexaa? Oo Soomaaliya ay qabta. Kan imika wareegaalaysanaya Switzerland iyo waxaana jawaanka yar la wareegaya, wallahi isagaa ka xun ninka masaajidkaa ka xun, oo bilaahi ka xun, oo tollaahi ka xun. Way kan waa qaban karaa. Marka waxaa la doonayaa, eeg, sidee la isugu imanaya? Kii tanaasuli lahaa, wax walba dhulka dhigi lahaa, colaad iyo weliba intii dadka laisu keeni lahaa oona la waree dhaha baashan dhex u haya. Wallaahi wuxuu noqon lahaa oday Soomaaliyeed hadduu yidhaha: "Waryaadhaheen, May baynu tegaynaa, Soomaali waa la heshiisiinayaa, waa saasaa loo gelayaa, waa caynkan iyo caynkan." Ya Marka halkaasay maraysaa. Waayahay, bal markaasne xaggee lagu socdaa? Xaggee lagu socdaa yaa islaamaay? Haddaba aanoo soo qoqobta midhmidh. Isug, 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 isuga. Saaqii xalaashaabaan soo qabanayaa.
Waterbox is ready to pair.
Calaykum assalaam waraxma. Suga deero, sug, sug, sug. Samaacadda, samaacadda, samaacadda. Isug, isug, iga degdegin. Sug, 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 sug. Allahu akbar, allahu akbar.
Bluetooth connected.
Okay, muxuu dowdabi aadan.
Sultan, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Wakaasee toos.
Sultaanow, horta waa ku salaamay adiga iyo dhammaan dadku jira meesha.
Aad baan ku salaamay aad.
Horta miyow macalinkii Sheekh Mustafa hadla miya?
Haa, adduunyada Ilaahay oo dhan kayuug bay usoo galeen. Dee waxaanu ka wacdiyey.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa hadal fiican. Kowdhe. Waanu hambalyeynaya maalin dhaweyd waa ninka hadalade. Aniga adiga weli dadkii u qiimin lahayn ee lahayn Sheekh Mustafa dil baa la sugaya. Soo garamaysa.
Ahey.
Waxaan 4 casho kahor marka ka hadlayay. Soo garamaysa lahaa Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirlow waxaan la sugaya inaad hadashaan. Soo garamaysa.
Nacam, oo ka dagaalka ku bilaabmay iyaga.
Marka waan ku hambalyeynayaa Sheekh Mustafa, awalba gees buu ahaa. Yani waajibkiisu soo baxay 100%. Laba qodob baan ka hadlayaa Sheekh Maxamed Adiir, waxaan leeyahay Sultaanow.
Ka hadal, ka hadal.
Qodobka koowaad ana ku jira, waxaan u sheegayaa dadka reer Muqdisho inay ishagaajiyaan. Soo garamaysid. Sababtu waxa weeye laba sababoodba iyagaa sababay horta inay iyagaa sababay carada waqooyiga iyo Soomaaliya ku noqon mayna, iyagaa mas-uulka ah laba sababba. Soo garamaysid. Sababtu waxa weeye berigii hore ee dowladdii hore dhacday ee Xamar la isku tagayey ee Cabdiraxmaan Tuur iyo Eslant iyo Cumartii Xamar qabanayeen, Cali Mahdi buu ahaa ninkii soo taagay ee diiday, yidhi anigaa madaxweyne kaa meesha cidna meel mayso. Soo garamaysid. Taasaana keentay sababta ay kaa waqooyiga u goostaan. Dadku waa la xasuusiyo reer inay goosanayeen iyagoo ee sababta Xamar u socota oo in Cumar Jees iyo Abaleesay wixii mucaaradka ahaa oo dowladdii lagu dhawaaqo la sameeyo, dowladdii rabaa in la sameeyo, ayuu Cali Mahdi kaga dhawaaqay Xamar uu yidhi anaa madaxweynaha. Sidaasay ka bilaabatay Burco qeeradii iyo buuqii iyo baan horta qaladkaa waa inay dadka reer Muqdisho, weliba khaasatan reerkan hadda madaxtinimada hayaa ee haddana doonaya waddanka inay burburiyaa, waa inay horta qaladkaa fahmaan. Waa kow. Way farsama aan ka waaninaya. Markaa waxaan u sheegaya reerka Muqdisho ee Xasan Sheekh uu mas-uul ka yahay khaladkii ay galeen berigii hore ee ahaa inay waqooyigu iyagu ku kalifaan inuu goosto oo Burco ka dhawaaqa beriga uu sababteeda lahaa Cali Mahdi. Maantana calaamaadkii baa muuqanaya. Waxaan leeyahay idinka oo hore waqooyiga inay goostaan mas-uuliyadeeda qaadaya, haddana maanta Cali sida u wada ninkaasi Xasan Sheekh la yidhaahdo oo leeyahay dastuur baan haysa samaynayaa iyo dastuur baan hagaajinayaa iyo doorasho qaban maayo iyo isaga oo weliba aabbaha musuqmaasuqa ah, isagoo oo weliba aan wadaniyad lahayn, isagoo aan shaqsiyan lahayn, inuu dadka hor tagnaa. Waxaan uga waanay aan leeyahay reerka Muqdisho oo markii hore mas-uulka ahaa waqooyigana go'aan maantana Soomaaliya ka dagaan lama baahnayn. Ninkaa ummadda ka qabta, war ninkaa ummadda ka qabta nin horaa oo Cali Mahdi yidhahdaa waqooyiga si waqooyiga ninkii diray isagu ahaa ee kala eriyey ayagoo ka yimid, iyagoo weliba caraysan diyaar waa inay Soomaaliya kusoo noqdaan. Ninkaas waa dadka qooraya waqooyiga wuxuu doonay inuu goosto, been ba sheegaya. Waqooyiga qodobka lixaad ee SLMta, qodobka lixaad wuxuu qorayay midnimada Soomaalida inay muqadas tahay oo soo noqonayo. Waxaan caddaynteeda markii Cabdiraxmaan ninkii loola jiray Dhuxul iyo Cismaan Kalluun iyo rag fara badan oo Salmaan Gaal ka mid yahay loo diray Xamar oo layidhi ka soo hadla arrinta. Weliba Cali iyo Caydiid marka heshiisiyey loo ku noqda Xamar heshiisiyey loo taagooyay inay kasoo noqday. Markaa dabeedna raggii midnimada doonayey, kuwii markaa buuqa iyo qaylada doonayey ee gooshay doonayey ay kaga adkaadeen ayagoo leh dadkii aad noo keenaysa waa kuwaasoo meeshii bay qabsadeen. Marka dadka Xamar, dadkan degan Xamar loo odhanaya, dadkan qabiilka uu Xasan Sheekh kasoo jeedo dadkiisa, waxaan leeyahay war waqooyiga marka hore ninkaa ku kalifay inay goostaane maantana Soomaaliya kala dirina oo ninkan Xasan suu soconaya maanta Wuxuu doonaya inuu dastuurka ku ciyaaro, inuu meesha iska fadhiyo, inuu Soomaali kaliya doonaya. War ninka ummadda ka qabto dhiig yeesha odhan lahaa. Qodob koowaad. Qodobka labaad kusoo noqonaya waxa weeye hambalyo aan u dirayo Sheekh Mustafe. Ale Sheekh Mustafe Harunow, ragnimadaas iyo sheekhnimada daacadda waan kuu naqaanay. Wiilkii hore waxaa ninkii ku canaanay anigu ahaa iyo Suldaan barladeedu waa aanu caddan ku canaanno ku sugaynay. Adiga iyo Dirarba waxaanu sugaynaa, Dirar baanu sugaynaa. Sidaa fiican u kacday hurdada waad u tiri dhulka la qabsan maayo oo yuhuud la keeni maayo iyo hadalla la mid ah. Weli aad ku qabsanaysaa lahayd berigii dulcad iyo arrimaha noocaasa, haddii dhulkii la qabsan waxaad yeeli lahayd 100% baa kuqansitiin. Waxaanu doonaynaa in shuyuukhda kalena ay soo raacaan Sheekh Mustafe iyo sheekhii hore ka horreeyay markii Cabdirashiid aan u mahadnaqayno. Sheekh ugu horreeyay Cabdirashiid buu ahaa, mahad baan u naqaynaa. Sheekh Mustafe waan mahadnaqaynaa. Rag kale aqoon-yahaniintan waxaan doonaya hadallo. Dad dooni mayno markaa aqoonyaha ku jira konteynerka oo ila meerayso iyo beentilaa lagu hantiyo 33 sanood ee waan goosanay. Marka difaaca kuwan siyaasiyiinta halkaa fadhiya difaacooda aqoonyaha ku hadla madoonin oo dadka ka hadla meesha waxay ku hadlan ku celiya. Waxaan doonaynaa aqoonyahan reer Soomaaliya ama Isaaqa oo caqli fiican oo nadiif ah oo difaaca oo idhahdo ruuxna wax socon maaya maaha, Soomaaliya libaax maaha, maroodi maana cuni mayso. Waan hor fadhiisana, power sharing baan la gelaynaa. Xataa hadday doonaya baarlamaankooda haysta ay caasimadda dowlad maxaa inkastoo baarlamaanka aaminsan ku doodi karaan odhan karaan caasimadda annaga xaq una inaan keensano, waa dimuqrasi baanu nahay. Inkastoo madaxweynaha isbedelay, shabaab ma haysano, dood bay geli karaan noocaas, caalamkuna ku taageeri karaan. Waxaan leeyahay markaa dadka waqooyiga ah ee nadiifta ah, waxaan leeyahay dadka Isaaqow, dadkiina caqliga leh ama kuwa yara miida ka hadee qeliyo iska konteerka hadlinaye caqli ka duwan caqliga dadkan idin wata ka duwan keena. Waxaan caddayn halkaa ku sheegayaa inuu Cabdiraxmaan been sheegayo. Berigii hore cajaladu soo daayay xalayto shalayto Suldaan Qaali oo hadlayay Cabdiraxmaan wuxuu lahaa markii ay bixiyeen airportkii Berbere weynaa dowladdii Axmed Silaayo, intii dambe xanuunsanay Cabdifalay. Markaa Cabdi Silaayo berigaa waa xanuunsanay saaran qaabay. Markii airportka la bixinayay weynaa ay siiyeen Imaaraadka ilaahay 30 qaado oo ka weerar meeshii loodhan jiray Xuutiyiinta, ila maalmo walba dhibaatay ay soo jiraan kuwa siyaasiyiintii. Berigaa waa kii lahaa Cabdiraxmaan ilaa airport in la bixiyo ma ogoli, waayo diyaaradaha ka kacaya halkan waxay duqeynayaan meesha loo yaqaano Xuutiyiinta. Marka Xuutiyiinta la duqeeyana jawaabta bixiya waa la garaacaya. Idoo ka cabanaya berigii hore oo lahaa diyaaradaha la garaacaya, haddana dhibaato kala soo jeesaya ninkii isaa hadlaya maanta.
Ninkii adaa ku haystee afkaaga caana lagu qabay, ninkii sidaa u hadlayey ereyada la soo qaatay oo dhan Ciraa hore u siidha. Hadda egeeg, isagaa yidhi oo waxaan lahaa cabashayga waxaynu ka cabanaynay waa nala duqeeyey, innagana dad islaama gurigeenna lagu daqaynaya. Hadda eeg tiibuu wada tii uu ka hadlayey ayuu oppositekeedii wadaa. Wadaadeer Sii daa.
Waa sax. Sax, waa 100%. Waxaa dadka ku sheegaya markaa ragga kursi ku fadhiistaa ee maalin walba beenta idiin sheegaya cad ee toosa, taas ida cad. Shalay wuxuu lahaa ma aqbalayno in saldhig la dhigo. Markii uu xusbiga wadani awoodiisa dekada in la siiyo Imaaraadka la ogin, maanta wax u cararay meesha. Macnaha waxa weeye ninkasta kursi ku fadhiistaaba beentaa been lamida iyo waan go'sanay iyo ictiraaf baan wadaa ayay kusoo baxaan. Marka beentaa ninka sheegaya maanta inuu Talaabiib qabto oo nooga sheekeeyo oo uu ka hadlayay Talaabiibna ay fadhiistaan Berberood wax garaacaan dowladda in lasoo garaaco oo shacabka ku dhintaan, wax la aqbali karaya maaha. Marka waxaan leeyahay shacabka war baraaruga, Sheekh Mustafa ku taageera macnaha ragnimada uu sameeyey. Idinkoo rag badan oo ka mid ah soo baxaan aqoon-yahaninta ragga loo yaqaano, mid baa jira Jaafaa la yidhahdo walaa jacada isaga dhiga ku taageeraya macnaha caqli xumada ku taageer ku Hargeysa fadhiya oo professor sheeganaya. Waxaa kala fariin faraya in yaro dhalinyaro ah oo ah ciyaalkii meesha ku koray aqoonta lahaa, yarka la dufac la yidhahdo, kuwa dufac oo PhD holder soo qaatay imika sharciga ah. Wuxuu ku doodayaa sheekadii sheekada socon weyday iyo ku safaanahay iyo kuwaas u difaacaya meesha fadhiya. Waxaa leeyahay war aqoontiina caqligeeda ku fikiro, waxaad beenta idin sheegayaa dabagelinaya raacina ee caqli ka duwan keena. Soomaali kala goy mayso. AU-ga diiday, waxaa diiday Euro Unionka diiday. Waqooyiga jaalis fiican baa haystaan, Soomaaliga hogaamin kartaan, aqoon baa leediin, sida wax baranayseen. Caqli xumada ka daaya meesha oo dalka isu keena. Sidaasa ka baxaya asaa nabadgeliyo. Waa magacayguna waa Aadan Jaamac Kaahin, nabadgeliyo.
Jasaakallah khayr, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aad aad iyo aad.
Soo qabso Mukhtarow, soo garaac, soo garaac. Waa yahay, bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, wixii uu isagu ka hadlayey, Ciro uu ka hadlayey, ayuu maanta samaynaya. Uu lahaa haddaynu halkaa hadda cadow dhigno oo ummadda islaamka lagu weeraro, innaguna jawaabteedii baynu helaynaa. Ilaahay baan idinku dhaariyey, munaafiq Ilaahay ka go'ay miyaanu ahayn? Laba carab miyaanu la soo bixin? Ya wixii uu koran iyo ninkii Mijacase ku eryanayey wax ka xun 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 buu sameeyey. Taasina waa taa. Aan koonfurta sii wadno. Ilaahay baan idinku dhaariyey, wixii meesha fadhiyey nin midnimo Soomaaliyeed iyo Soomaali sukeen u socda maydin leegi? Ila ilmaadeerayaal waa la garnaqaayo xanuun iyo qabyaaladda intaynu halkan iska dhigno, Soomaalinimo aan ku hadalle. Ninkaa Xamar jooga ee shaambadii tuurta saartay, nin midnimo Soomaali ka shaqaynaya ma idin leegi? Waa maya wey. Wax inuu sii saxsaxeexu doonaya oo warab aan laga geyoonayn, dhul aan laga geyoonayn uu ina geliyo. Waxani waa misqaala darati. Koran dhaqle waa nagii eriyanaad arkaysay. Ya dee ma hayo WhatsAppkaaga, soo garaacabti. Ya waa ninkaa u soo qora. Waa yahay, bal su'aal baan idin weydiinayaa. Ilaahay baan idinku dhaariye, Koran dhaqle warqad yar ma la cararo Xabashiga maula tegi isagoo la ordaya inta Jabuuti kala cararay halkaynu marinay? Soomaad arkay? Miyaad dib u aragteen? Beertii Cismaan Dacas uga qaaday buu iska fadhanaya. Bal waxaan maxay u qaban weydeen? Waaye koonfure shaambadii xaar iyo kaadi sidaa ugu saxeexaya ee meel walba laynaga caayayo. Nin googo'ay oo dhaybar u xidhan yahay oo isku xaaraa magaceenni Soomaaliyeed, Soomaali government male, place male, waxaan male, waxaan male, iyayna gaadhsiiyey. Ninkaa shaambadda la wareegaalsanaya yaboohda wada, yaa Ilaahay wax siiyey, yaa Ilaahay wax siiyey, intaasoo milyan oo gaajoonayaan halkan ku haya. Waxaan kaloo idinka ilaawo nin Etoobiya 77kii markaynu muquuray ummad Soomaaliyeed, waa ninkan u soo qora, ummad Soomaaliyeed ayaa ka soo qaxday Etoobiya, dhulkan waqooyigay soo galeen iyagoo qaxoontiya. Way laayeen Isaaq nooga dhulkayagiibaa cadow lagu beer. Hadda waa Soomaali ayay diideen oo anigu aan garanaya bixin duula iyo meeshan eriyada galbeedka iyo ayaa la keenay, weliba niman Absame u badan. Wallaahi 1000 jeer ba intay galeen gubeen. Eeg inanku nimanku, eeg Soomaaliya nacaybkaan idiin sheegaya. Imikana ayaa u yeedhanaya Yuhuud iyo ummad la barakicinaya ay kuleeyihin guryaha iyagaanu keenayna. Meel kale la geyn maaye, waa dhulkaa Ciise iyo Samaroontan madaxa laysu gelinayo. Meel kale ma geynayaan, waayo iyaga lagu dhex noolaan, iyagiiba isku dhex noolaan karayn. Nimankaasay dhex dhigayaan, dhulkooda iibinaya, siday baddooda Saylac iyo dee Lughaye ayuu iibinayay ee warqadda ula cararay. Ma garanaysaa? Marka taasina ilmaade rayaalow waa taa. War ninkaa u soo qora, aan karkariya inoo soo qabtee, ninkaa nambarka u soo qora, nambarka u soo qora.
Suldaanow, salaamaya.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaad sul maanta waxa inoo bisil oo inoo karkaraya haddii badankeedii leeyahay waa Sheekh Mustafa ya.
Ayaa dabka saaran.
Sheekh Mustafe markii aan dhan walba aynu eegnay, waxa weeyaan waxaan anigu arkay intii oo muhiimada ah. Horta in badan baynu lahayn dadkeenu, Sheekh Mustafa muxuu hadli waayey?
Sheekh Mustafe muxuu hadli waayey inuu hadlay Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafe? Sheekh Mustafe dagaalada Soomaalida ka dhexeeya si guud oo cilmiyeysan oo diiniyana ayuu uga warramaa oo cid walba khusaysa dulmiga Soomaalidu isku hayso. Waynu ognahay in Soomaali dulmi aanu ka dhammaan oo waynu isku wada haynaa. Haddaba dulmigii ayaa waxay kala jira, dadna way og yihiin inay dulmi laga galay galeena, dadna waxay leeyihiin Soomaalida markaad eegtid dulmi baa layga galay oo aad u qiraysa ood leeda waa laga galay, ee adigu dulmi ma gashay? Maya. That's the difference labada Soomaalida u dhexeeya. Marka dulmigii lagaa galay adigu aad kuu qiro oo laakiin kii adigu aad gashay aad qiro weydo, hadda halkaa meel loo dhaqaaqa ma jirto. Adigana waxaa noqonaysaa in kaagii hawada laga saaro, waa jugjug halkaaga joog. Sheekh Mustafe intaa wuxuu eegayey bal in si uu loo maareeyo dowladdu iyo aqoon-yahanku arrinkana ay cagaha la galeen, diiqadan ay la galeen. Markuu muddo dheer uu eegayey, horena waxaan kugu idhi Sheekh Mustafe iyo ninka la yidhaha Sheekh Dirir ee Soomaalida ragga ugu waaweyn ah, waxa weeyaan markii kuwii yaraa ee shuyuukhdii yaraa la qabqabtay, nin waxaa la yidhi ninka loo jeedo ha iskaabinina iskaro wadiiqada yara wadiiqada weyn bay ku geysaa. Nimankan Yuhuudda ayagu shuyuukhdan yaryar ee Hargeysa dhex cararaya uma jeedaan. Kuwa waddanka iyo ummadda ay dhinac walba ay ka dhegaystaan, dhinac walba ee aqoonta iyo diiniyan iyo maadiguba ay aada u manaystay, Ilaahay ugu manaystay, kuwaasay ayagu focus gareeyaan. Kuwa haddii ay baxsan karaan ama ay ka aamusaan, waa farahay ka qaadaan, dushay ka ilaaliyaan. Haddii ay hadlaanna waxay yidhaahdaan anaa waraaq usamad dawiil, way dabagalaan meeshay doonaan ba ha tageen, waa kuwii dilo unbay noqonaysaa haddii Ilaahay ugu talagalo in gacantooda ka baxdo. Sheekh Mustafe sida anagu u arkayo dagaalkii intii uu xamaama urursanayay, wuxuu arkay meeshan inay dhooqa tahay. Wuxuu yidhi maxaan sameeya? Wuxuu yidhi cilmigii Ilaahay ku baray iyo diintii waajibka kugu ahayd inaad dadka u gudbisid, aakhiro adduunka lama joogayo, aakhiro su'aal aadan ka jawaabi karin baa ku hor taalla. Maxaa adiga faral kuu ah? Faralkii buu gudtay, adeeg faralkiisii buu hutay, allahuma ballaq. Marka wixii ka dambeeya securitygiisa gacanta Ilaahay bay ku jirtaa, laakiin dagaal waa ku soo soconaya. Dagaalkana waa adigaa arkayba de xalay tolo marka lagu eryanayo dee cayayaankaa ku eryanaya. Horta marka horeba intaan waxaa dhashaa yaryar ee xalay toole iyo baraha bulshada iyo meel walba ka caytamaya ee hala soo qabto iyo hala xidho iyo hala, waa waxaa dadku marka horeba ay nimankan sahuuriyaddu ay ku shaqaysato. Waa dadka haddii caqligaaga, diintaada, dhaqankaaga, afkaaga, saddexdaa haddii lagaa bedelo ma bedel eeg ma odhan kartid waa layga bedelay. Bilaa diin ma joogaysid, bilaa dhaqanna ma joogaysid, bilaa afna ma joogaysid, meel kale aad u bedelanaysaa. Iminka reer Burcaad ahayd, maanta reer kaledaa tahay, eeg waa bedelmaysaa ilaa intaad ku jiraysid. Marka haddii afkaaga lagaa qaado oo lagaa kaxeeyo, waa afkaagu muxuu yahay? Waa dhaqankaagi, suugaantaadii, dhaqankaagii, ab iyo isirkaagii. Haddii lagaa leexiyo, haddii diintii lagaa leexiyo, haddii waxaasoo dhan haddii lagaa leexiyo, waxaa kaa leexsamaysaa meel kale ayaad gelaysaa, diin kale aad gelaysaa, dhaqan kale aad gelaysaa. Waxaynu aragnaa Ibrahim Acordka, waxa weeyaan waa diintii la leexinayo. Waynu aragnaa dhaqankeenii oo maanta aynu leenahay ninkii Yuhuudda wax ka sheega hala xidho, hala dilo, hala qabto. Waynu aragnaa luuqadii aynu ku hadlaynaa inaynu afaf khaldan aynu ku hadlayno oo luuqadan afkeena ka soo baxayaa in kelmado aad diiniyan iyo dhaqan iyo Soomaalinimo midnaba ay aanay khuseyn.
Saddexdiiba waa la ka bedelay. Marka saddexdiiba saddex kaleynu ku bedelaynaa. Waxaynu ku bedelay inaynu inagu qaadano dulmiga nala ka galo, inaynu sheegno oo caalamkao dhan sheegno, meel walba ka warno, ka aynu gallana aynu dafirno. Yaa inala qaba? Suhuuniyadda inala qabta. Dadka suhuuniyiintii mid baynu wadaagnaa, waxa weeyaan dulmiga adiga lagaa galo kor ka dhig. Waa inay adduunka oo dhan ooyaano, qeeriyaano cunta. Waa waxa maanta Yurub ay iyo Netanyahu iyo Yurubiyankii oo weliba niman Kiristana ah, weliba qaar aan diin lahaynba, ay fidhab ka taagnaadeen Yuhuudda oo maanta ay meel walba kaga banaanbaxayaan, ama Canada ha noqdeen, ama Maraykan ha noqdeen, ama Yurub ha noqdeen. Waa nimankii baloontada ahaa ee caddaanka ahaa. Falastiin maaha, Muslim maaha, Afrikaan maaha. Maxay diideen? Waxay diideen waxan ay dulmigan ay kidnap ku haysteen ee hostage kaga haysteen ee meel walba ku gelayeen 80-kaa sannadood. Ay inafsina sidan ma dul qaadan karno, bila'aadan baana. Marka ayagoo ka duulaya oo aan diinna ka duulayn, ee waxay kaga duulayeen bila'aadnimo. Warniyow, in badan baanu kuu naxariisanay, in badan baanu nahay Hitler baa baabiyey, in badan baanu nahay Carab baa ka badan, in badan, in badan, in badan. Maanta waxayn soo gaadhnay xilli aan anagu dhallinyaradayadii dambe ee aqoonta lahaa ee adduunka miidiyaha arkaysay inay yidhaahdeen enough is enough, dadkan ha la qabto. Waa kaa maanta Netanyahu aanu soo mari karin Ingiriis iyo Faransiis iyo soo dulmaka Yurub oo dhan uu waaranku u go-an yahay. Nacaybka laga qabo Yuhuuddana armaaba dhulka Islaamka iyo dhulka Afrikaankaba ayaaba nacayb sidaas loo qabine. Waxa inta badan loo qabaa dhulkan Yurubiyaanka ah iyo because mar walba Yurubtu waxay ilaalisaa, waxay eegtaa dadka Yuhuudda ee la dhibayo. Intaa waxa la daaya, iska daaya. Marka waxaad arkaysaa pressure dadkan la saaray oo yaa saaraya? Ma Karkariyi gruubkiisa, ma Carab iyo gruubkiisa? May, annagu masaakiin yarar baanu nahay. Dadkii dalalkan u dhashay ee blondada ahaa ee caddaanka ahaa ee ayaa nimankan eryanaya. Halkaa waxaad aragtaa dulmigii waa soo dhammaaday. Marka Sheekh Mustafe, anigu markaan u soo noqdo si wanaag, Sheekh Dirirna waynu sugaynaa, laakiin Sheekh Mustafe wuu tabaabushaystay, wuu xidhxidhay, nin la dabagalayna waa la dabaga. Horta shiikhani suunoo layta waxa weeyaan miduun baa ka hadhaya kabtii Cali Khaliif. Warkan uu sheego maalintuu adduunka ka tago ayaa la xasuusan doonaa. Maanta waa la eryanaya, maanta waxaa laleeyahay ictiraaf buu diiday, maanta waxaa laleeyahay ha la xidho, maanta waxaa laleeyahay muxuu sheegayaa, maanta waxaa laleeyahay Yuhuudda, Sacuudiga, Yuhuudda iyo Talyaaniga iyo maxaa la yidhaha Sacuudiga iyo Turkiga iyo Masaariduba Yuhuudda waxbay la xiriir bay la samaystaan. Wareedhe, ma ictiraafsana, ictiraaf baa la isku haya. Ninkan dulmi buu dad ku hayaa oo dhulkoodii qaatay oo diiniyan ah iyo dhaqan ah oo dadkoodii ah. Adiguna dulmigaasaad ku taageertay. Laba dulmi weyna, dulmi nin wada ayaad adiguna dulmigii ku taageertay oo aad tidhi xasuuq. Waniga aragnay shalay toole wixii meesha ka dhacayay Switzerland, Cabdiraxmaan Ciro nimanka la fadhiyey Donald Trump inankiisii iyo nimankii Yuhuudda ahaa oo adduunyada dulmi geystay ayuu waxa uu leeyahay dulmi baa lay geystay. War dadkan aad u warramaysaa horta ma taqaanaa waxay falka ay gacanta kula jiraan? Waa nin tuuga oo aad leedahay tuug baad leedahay, dukaankaygii baa loo soo dhacay. Hadda raggan aad la hadlaysana waa tuug.
Waa run.
Raggan uu la fadhiyaa waxa weeyaan waa dulmi weeyaan. Waa aabbayaashii dulmiga ahayd, dalal dhan iyo ummado dhan ayay cuneen. Haddee markaasuu leeyahay 200,000 oo ayaana la xasuuqay. Waayahay, xilligii Siyaad Barre waaba dhacday, dulmi waa ku dhacday. Adiga Erow, dulmi ma geysatay? Ma geysatay? Su-aashaa wuxuu ku odhanayaan taasi dhib ma aho, waynu Somaliland baynu nahay, waa inan iyo abtigii weeyaano, waynu ka heshiin karnaa. Oo waay maxaa ku diiday tan tii xilligii dowladdii Siyaad Barre, weliba adigu qoriga jabhadda ku ahay ee aad soo gashay, maxaa kuu diiday Inaad Soomaalinimo aad ka wada heshiisaan oo dulmigana aad iska wada qaadaan, xaqaagana aad qaadatid, xaqa biniaadankana eegatid, sida aad kuwanba aad u leedahay reer maxaa la boqor bari, maxaa la yidhahdaa, dhibaatada ha iska daayeen, dad Somaliland weeyaan, ha laga wada hadlo, ha iska soo noqdeen. Sida fudud aad u leedahay, maxaa adiguba Soomaali aad iisi ugu noqon weydayo, aad u odhan weyday de wixii dhacay dhace, aniguna waxbaan lahayn, ayaguna way dhaceen, waxna Ilaah baa qoray, wixii qofkii dilayna waa dadka nool ma u talina? Intaa adigu maxaad u odhan weyday? Waa ta keentay Israa'iiliyiintu intaasabaa lagu haystaa. Israa'iil maxaa lagu haystaa? Waxaa lagu haystaa war dadkan iyo dhulkan aad dhacaysid in baad leedahay, inta kale faraha ka qaad oo dura. Maxaabaad igu odhanaysaa? War dhulkan ha dhisan baa la leeyahay. 1967kii dhulkan ha dhisin, wuu sii dhisayaa. Markaasuu ku leeyahay waan dhisanayaaye, aynu nabad ka wada hadalno. Waa dulmi. Adeeg hadda inaad u fiirso, dulmiguna casaan iyo madow iyo cadaan iyo green midna ma laha. Dulmiga Ilaahay uu inoo sheegaya kanaa muslina, kanaa kristana, kanaa yuhuudiya, bini'aadanka dulmi laga galaa waa isku wada mid. Marka anigu waxaan leeyahay Soomaali mar guud ahaan dulmi waynu wada gallay, waynu kala gallay, cid kalena kamaynu gelin. IQ-geena, maskaxdeeduna waa very low weeyaan. Waxaana kuu caddaynaysaa 35 sannadood, 35 sannadood nin walba oo dhegaysanayaa qalinkaa qaado, taa da'da aad jirtid ka jar. Halkaa waxaad qiimaynaysaa IQ-geena, maskaxdeena ninka Soomaaliyeed, maaha gabadh Soomaaliyeed, ninka Soomaaliyeed caqligiisu sida uu u fakeraya ama waxa uu yahay. Adduunka kamay dhicin dad sidaa innaga aynu nool lahay, believe me, u nool. Dadku waa islaayaan, dadku waa islaayaan.
Way ka gooyeene.